Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Su-aalaha Shible iyo Somali Cable, oo isbuuc walba aad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Si gaar wuxuu idinka yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Ajir aan soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa nagala soo qayb gala, halkana kasoo gudbiyey dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanka barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. U diyaar garooba daawashada barnaamijka. Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Shukran Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waan salaamaya adiga ee sheekha. Magacaygu waa Saare, waxaan joogaa Jigjiga. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo, gabar aynu saaxiibo nahay ayaa wiil ay ismeersadeen, wiilkuna waxa uu joogaa qurbaha ayay tiri. Markaasi ay ismeersanayeen waxa uu u sheegay in muddo uu kula ballamay inuu halkaasi ku maqnaan doono, islamarkaana uu soo laaban doono. Arrinkaasina waa uu beenoobay. Waqti badan ayuu ka lumiyey gabadhii. Waxa ayna tiri ifasax oo waxaan rabaa inaad iska kay furto. Marka meherkii ay ku heshiiyeenna wax miyay ku leedahay mise halkaasi ayay kaga tegaysaa, maadaama ay iyadu dalbatay in la furo? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiiran, ama bacd. Cabdiqaadir, mar hadday gabadha meher qabto oo la nikaaxiyo, wixii meherka ahaa ninkiina ay nolol ku kala tagaan, laba midun bay noqotaa: inay yeelato meherkii oo dhammaystiran oo haddii xiriir gogoleed iyo reernimo dhex martay ah, iyo inay nus yeelato haddii aynan xiriir gogoleed labadoodii dhex marin. Oo tiraahi fanisfu maa faradtum, waxaad u qadarteen la qoondeeye laysku ogaa, nuskii bay yeelanaysaa. Asalku waa sidaas, ama isagoo kaamil ay leedahay ama nuskii bay leedahay, haddiiba furiin ay timaado ee nolol ku kala tagaan ama fasaq ay yimaado. Waxay ku waayi kartaa hal sabab, ama idhaahda labay ku waayi kartaa: inay iyadu cafido, oo haddii xaqu lahaa qofka hadduu cafiyo, ama meher ha noqdo ama yuusan ahaanine, xaqii u dhacaya. Haddii la cafiyena lagama daba tegi karo, laguma noqon karo. Ama iyo inuu isagu shardi ka dhigo oo yidhahdo dalqadaadii waxaan kugu furayaa meherkii inaad cafido. Masalada masalatulkhulci bay noqonaysaa, masalatulkhulci la yidhaahdo iyo madax furashay noqonaysaa. Saas darteed iyadana dalqadeedii bay milkiyeysaa oo ay madax bannaanaanaysaa, isaguna meherkii iyo wixii ay u qabsan lahayd baa ka dhacaya hadduu heshiiska sidaasii yimaado. Haddii laakiin uu iska furo, ama iyadoo ha dalbata ama yaana dalban, iyadaa dalbatay, xaggeeday ka timid, saamayn kuma laha inay meherkii yeelato iyo inayna yeelanin, saamayn kuma laha. Inay cafida ama isagu shardi ka dhigaa saamayn kule inay waxba yeelan weydo. Saa darteed hadduu intay codsigeedii isaga furo, meherkeedii nuskii bay ku leedahay haddayna gogol isku arag. Hadday gogol isku arkeenna, meherkeedii oo dhammaystiran bay ku leedahay. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Marka hore waan salaamayaa sheekh. Magacaygu waa Xuseen Cabdi Aadan, waxaan joogaa Buulo Mareer, gobolka Shabeellada Hoose, Soomaaliya. Qofka sooman haddii uu qoraxda isaga oo fiirin aadanka maqribkana aan raacin, kadibna uu iska afuro, bal soonkiisa ka waran? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, waxay ku xiran tahay dee waqtigaa uu afuray, qoraxdii ma dhacday mise way soo jeeday. Haddii waqtigaa uu afuray qoraxdu dhacday, dee soonkiisu waa asaxay, waa jira. Muhiimaddu waxay ahayd mar hadduu gabalku dhaco qofka inuu afuray. Nabigana alai sl slam waa ka idaa aqbala leylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahuna faqad aftara saa'im. Maba soomanid marday qoraxi dhacday, soomba ma soomanidba. Inaad wax cuntay, inaad wax cunin, afurtay, inaad afurin iyo waa adiga hawl kala wey. Qaar baaban heli karin ba iyadoo qoraxdu dhacday waxay cunaan iyo waxay cabaan, ama duruuf caafimaad aanay u saamaxayn. Hadday qoraxdu dhacday markii dib laga fiiriyana soonkiisi waa u jiraa, haddayna qoraxdu dhicinna soonkiisi waxba kama jiro. Soonka maalintaa ku celis weeye. Cuntadii uu cunayna wuu dambaabayaa, waayo hadduusan aadaanna kalsoonidii raacin, isaguna qorax fiirinin, inuu sooman yaho maalin yahayna ogaa, waa qofa dee wax sababahoo kaliftay ama banaysay raashin inuu cuno ma jirto. Haddayba qoraxdii oo soo jeeda dhacay raashinkiisiina cunay, maalintiina waa qado weeye, soonkuu jabiyana ithmi iyo dembi weeye, inuu ka toobadkeen u baahayo. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum Sheekh Maxamuud Shibli, waan salaamayaa. Qofka sooman haddii uu matag uu qabto, islamarkaana uu isku celiyo, kadibna uu soo dhaafo soonkiisa, Maxaa ku dhacaya? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, waxba kuma dhacay, soonkiisu waa saxaya haddii matagu intuu ka awood badiyo kusoo dhaafo. Nabiganana sala Allahu alayh wasalam xadiidka Abi Hureyra waxaa ka sugan: man daracahu alqayu falaysa calayhi qadaa. Matagu qofku soo dhaafo qada laguma laha. Waman istaqaa camdan falyaqdi. Qofkii kas isagu isaga keenaa qadaynaya. Marka matagoo kas la isaga keenaay soonka wuu jabiyaa, laakiin mataga kusoo dhaafay, walaa yukalifu Allahu nafsan ilaa wusaha, soonka ma jabiyo, qofkuna dembi kuma laha. Bilahi.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa Sheekh, qadar Ilaahay ayaan kuu jeclaa sheekhow. Intaasi kadib, nin saaxir haddii uu wax sixro ma u tagi karaa sheekh sixirka ka roga amaba ka fura? Wax dembiya miyaa iga soo gaaraya arrinkaasi? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah Cabdiqaadir, masalada sixir furku waa laba nooc. Nooca koowaadii waa in adkaar iyo qur-aan iyo wax wanaagsan in sixirka lagu buriyo, lagu furo. Taasi dee waa wax sharcigu ku dhiirigeliyey oo wanaagsan. Nabiganana sala Allahu alayh wasalam ninkii yahuudeed markuu sixray Labiid ibn Acsam, Ilaahay qur-aan buu u soo dejiyey. Qur-aankii markuu isku akhriyahayena xargihii wuxuu guntay oo dhan baa furfurmayay. Marka adkaarta iyo qur-aanka iyo ruqada sharciga iyo waxaa loo soo dejiyey ee loogu talagalay bay ka mid tahay, marna inay xirsi iyo xijaab noqoto, marna inay cilaaj iyo dawa noqoto. Saa darteed hadday sixir furku tahay in adkaar sharci iyo ruqyo sharci iyo waxaan dembi ahayn la sameeyo, arrintaasi way bannaan tahay, wax khilaafoo ka jirana ma ogi. Hadday noqoto nooca labaad oo ah sixirkii sixir baa lagu furayaa, oo sixirkii sixir baa lagu furayaa, ma bannaan tahay? Oo culimadeena qaarkood ama sharciga ereyga loo yaqaano marka qaarkood ay nushra tahay, sixir furka sixir kale lagu furayaa, masale khilaaf ay culimadu isku qabteen way. Culimadu way isku qabteen masaladaas. Qaar way mamnuuceenoo waxay yidhaahdeen ma bannaana, waxayna daliishadeen cumuumka xadiidkii nabiga sal alay wasalam: in Allaha lam yajcal shifaakum fiima xarama calaykum. Wax Ilahay idinka xaaraantinimeeyey caafimaad iyo dawo idinma gelinin. Culimada qaarna way banneeyeenoo waxay yidhahdeen waa xaalatu daruura, wadaruuraat tubiixu lmaxduuraat. Daruuradu wixii xaaraana way banaysaa. Baktigaba qofku naftiisa markuu u baqo oo u bannaan yahay. Qofka intuu sixiro la sixiro, isagoo dhanba la jaanjaamo, isagoo dhanba waxba qabsan waaya, khilaafka saas u taaganaya waa daruura lagu xambaariyo. Qofkan waxaan uu sameeyey shar ugama jeedee, shar buu qof ka kor qaadayaay. Ilaa waqtigii taabiciintu soo jiray ridwaanullahi raximahullah ridwaanullahi calayhim, ilaa haddana waa jira. Waana iska masale ijtihaadi ahoo ma cumuumka xadiidkaasaa la rajaxayaa mise xaalaadkii daruurada ee muxaramaadku banaanaan jireen, muxaramaadku banaanaan jireen baa la raacinaya. Xataa haddii la yidhaahdo masalada waxaa saameyn ku leh oo mowqifka khilaafka culimmada markaa dooda fiirisa saameynaya masalada la yidhahdo sixirku sidiisaba ma kufriba mise ma aha, isagoo duuduuba buu qof kastoo wax sixriya saaxirku gaal yahay mise ma aha. Masaladaas iyada lafteedu khilaafkeedu qadiim yahay oo Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisi iyo rag lamida ay qabaan sixirku duuduub gaalnimo uma wada aha, waa dembi dhammaan, nacam, laakiin waxaa la eegayaa qofku siduu wax u sixiro. Haddii un ay tahay waxyaaba la isdhaafdhaafiyeyoo aan shirkiyaad kale ku jirin, waa kabaa'ir dunuub. Haddii uu yahay waxyaabaha shirki ku jira oo shaydaan la magan galayo, Ilaahay khayrkii loo sujuudayo, waxyaaba loo samaynayana, markaasuu kufri noqonaya. Qofka waxaa la ogaanayaa horta seeba waxu siraa sixirka sida loo sameeya noocyo badan wey, mid walbana qasab maaha tacaawiid iyo shayaadiin la magan galiyo inay noqoto, shardi ma wada ah. Masaladaasaa saameyn ku leh oo haddii la yidhahdo sixirkan qaabkan lagu furayaay qayb shirki ah kuma jirto, waa muxaramaadkii kale, baabu daruuraadka inuu soo galaay qowlka wajihi raajixuu noqonaya. Masalada kale ee saameynta yeelanaysa waxaa weeye haddiiba ay daruuro noqoto qofkii xaaladdaa qabsato, waxaan la samaynayaa sixirkaana uu shirki yahay, daruuradaasi shirkiga ma loo geli karaa, ma loo samayn karaa qofka si looga fakiyo? Ama si kale haddaan u dhignaay, baabul ikraah ma gelaysaa? Ilaan kufrigii ikraah wuu ku bannaanaa. Ikraaha xaddiisu maxay tahay? Ikraah aladabi muxuu yahay? Qof kale dhib haystoon adig ku haysanin saad uga fakiso oo muslim ood u badbaadisay, ikraah adiga ma kugu tahay? Masaa'il iska ijtihaadi u badan oon xuduud lahayn oon munaasabaad hore waa hore aan marar badan warbaahinta kaga hadlay bay ahaayeen. Aniga waxaa raajix ilaa inay bannaan tahay.
Hadday qaybtan muxaramaadka ahu noqotana, qowlka sixirka mutlaqaana waxaa raajix ilaa qowlka Imaamu Shaafici, uusan si duuduuba kufri u wada ahayn la kala qaadayo. Daruuraadku hadday maxduuraadka xaaraanta banaynayaan, nafta si loo badbaadiyo, caqliga si loo badbaadiyo, maalka si loo badbaadiyo, qofkan la sixray intiiba way haysataa, naf bay u haysataa, maal bay u haysataa, caqli ahaan iyo garash ahaan bay u haysataa. Marka qofkaa badbaadintiisa naf in loo huraba ay banaaneen haddii cadow haystaa, cadowgan kale in laga fogjiyaaye maxduuraadka banaanaan buu ka mid noqonaya. Hadday shirki noqotana masalo baabul ikraah wey, daruura iyo ikraahna wax farqi oo la taaban karo oo caddaynaya daliil sharci ah lehoo ama luqada ama sharciga ma jiro. Laa daliil nas sharci oo ikraah iyo daruuro xad u kala sameeyey baan jirin, walaa curfi lugawi oo maca isticmaal lugawi oo luqad ahaan carbeed baan jirin, walaa itifaaq culimo isku raacsan oo shariicaan jirin farqiga u dhexeeya. Bal nusuusta ikraha marka laga hadlayo nusuusu daruura la daliishadaayo culimada usuul Fiqi iyo kutubtoodii haddaad wada aragto, ragga Ibn Xasmi iyo kamida leeyihiin waxay leeyihiin waa isku midba, ikraah iyo daruura isku mid waaye, wax macna waxay kala duwan yihiin lama arko. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam. Waan salaamaya sheekha, magacaygu waa Cabdirashiid Axmed. Salaada maqrib ayaa imaam na tujinayay, ragcadii koowaad markuu na tujiyey, isla markaana tii labaad aynu dhamaysanay oo la rabay inuu itixaadka u fadhiisto ataxiyaadka, ayaa waxaa dhacday in uu iloobay, isla markaana uu sare istaagay, waxaana dadka ayaa xusuusiyey, dib ayuu usoo laabtay. Dadkii laba qeyb ayay u kala jabeen, qeybna way istaageen, qeybna fadhiga ayay ku sugeen. Marka salaadaasi maxay noqonaysaa xukunkeeda? Ma in dib loo soo wada celiyaa mase saa ayay ku ansaxaysaa? Jazaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Marka koowaad Cabdiqaadir ow, sahwiga iyo halmaanku waa dhici karaa, atixiyaad laga tagayna waa ku dhici karaa, ka hor iyo kadibna waa dhici karaa. Qofkan hadduu sahwiyey dembi ma laha. Marka labaad, marka uu istaagay ee subxaan Allah la yiri, halka uu marayay bay ku xirantahay. Hadduu wada istaagay inuu soo noqdo ma ahayn. Waxaan leeyahay hadduu atixiyaadka uu ka tegay wada istaagay baan leeyahay inuu soo noqdo ma ahayn, waayo atixiyaadka horena sunno wey, taagnidan la galayna farad iyo waajib wey. Waajib haddii la galana sunno looma laabto, ma saxnayn inuu laabto. Kadib dadkii hadday qaar fadhiga ku sugeen, dadkaasi wax dhiba khalada ma samaynin, iyagoo rajo ka qaba inuu soo laabto. Isaga markii la baraarujiyey inuu laabto ma ahayn, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan aqoon u lahayn oo farad baad gashay, sunno looma noqdo inuusan garanaynin. Masaladan oo kalena jahligu waa cudurdaar waayo. Saa darteed noqoshada hadduu kas u noqon lahaa isagoo garanaya, salaadiisu way jabi lahayd, way buri lahayd. Laakiin haddii dhici karta inuusan garanaynin, noqoshada uu noqday waa khalad, laakiin salaaddii jebin mayso. Qolada fadhiga ku sugaysa inay had markuu noqday la ataxiyaadsadaan dhib ma laha. Qoladii istaagtoo garanaya farad inaan laga noqonin inay raacaan maaha, inay taagnida ku sugaan atixiyaadka markuu soo dhamaystay ee soo noqdo, faatixadooda iska akhristaan, qur-aan kale iska akhristaan, markuu ruco la rukuucaanna iyadana waa sidaa saxana loo ogolyahay. Hadday qaarkood oon garanayna la noqdeenna waa sidiisoo kale, xun kaloo dhibaato ma laha. Intaasi waa xad jahli iyo khalad cudurdaar geli kara wey. Haddii dadka qaarkii ka shakiyaan oo markuu fadhiga ku noqday kaba goostaan salaadana, dee isagoon qofkuba qaldamin baa duruuf qofka la soo darastay intuu salaada goostoo tiisa dhammaystira iska tegi karaa, sidii Mucaad ibni Jabal radi allahu canhu ardahu ninkii ku daba tukanaya salaadiina ku yar dheereeyey u arkay ee qisadii dheereed ka dhalan jirtay oo u sameeyey. Marka qofku imaam iyo ma'muumnimada niyada isku xirta. Hadduu qofkii ma'muumka ahaa ee goosto imaamkana uu ka goostaaye salaadiisana iska wataa way bannaantahay, ama sabab sharciga ha jirto ama yaanay jirin. Kadib sabab baa jirta iyo ma jirto, ma dambaabay mise ma dambaabin bay saamayne, salaada sixadeeda saamayn mayso. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Assalaam yaa sheekh iyo TV-ga. Waxaan rabaa sheekh inuu ii sheego maalinta cusub xilima ayay bilaabataa, ma bacdul maqrib mise bacd salaad subax? Jazaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah. Maalinta markii laga hadlayo curfiga sharciga ah way kala duwan tahay. Marna haddaba hadba axkaamtay ku xiran tahay. Axkaamtu markii soomka laga hadlayo salaada iyo fajarkay bilaabataa, oo markii la aadaamo isagoo sawmi Ramadaana iyo maalinta Ramadaan hala sooma laleeyahay, dee habeen lama soomo. Axkaamtu qaar waxay ku tacalluqdaayo yoomku bilowdaa fajarka, salaad subax markay soo gasho ilaa iyo maqribkay ku dhammaataa. Dhammaadka way ka simantahay, Mararna sharcigu markii maalin looga jeedo habeen iyo maalin israacaya, matalan jumco oo kale, sabti oo kale, isniin oo kaleeto, marka laga hadlayo waxay soo bilaabataa goorta maqribku dhaco. Matalan markaan ka hadlayno habeenka bisha Ramadaan goormay bilaabataa? Markii maqribkii qoraxda la arkay, bisha la arkay bilaabataa. Habeenka waa Ramadaan, maalinteeduna waa Ramadaan. Jumcadu goormay bilaabataa? Waa qoraxda maalin khamiisa marka la joogo ee maalinta khamiis qoraxdu dhacdo ayay bilaabataa jumcadu. Adkaartii qaarkood oo suuratulkahfi iyo in la akhriya sunno ay ahayd, sunanimada markaa laga bilaabo ilaa maqribka dambe laga gaadhay intaas waa furan. Saa darteed maalinta sharcigihii marna waxay axkaamta sharci markaan leenahay maalmaha axkaamta sharciga oo Ilaahay uu siiyey wey. Markii yowmun la yidhaahdo, haddii habeen iyo maalin iswata la israacinayo, habeenkaa horeeya, maalintuna way dambaysaa. Sidaan bartamaha habeenkii ka bilobo bartamaha kale ku gee laleeyahay oo nusnus u kala goo laleeyahay maaha. Habeenkii baa dambeeyana maaha. Habeenkaa horeeya haddii habeen iyo maalin sharciga la israacinayo, habeenkaa horeeya, waayo soonka habeen baa soo gala horeeya. Ciiddu markay bishu dhalato habeenkaa soo galay Shawaal buu ka mid yahay. Ramadaankii ma raacsana, nuskiina ma raacsana, sakan ka midana ma raacsana. In la arkay bishii waxay caddayn u tahay qoraxdu markay dhacday Shawaal bay ahayd. Habeenkaa waa ciid, maalinka dambena waa maalinkii ciidda lahaa. Habeenku waa jumco, maalinka dambena jumcadii buu leeyahay. Leylatu Carafa marka laga hadlayo, habeenka Carafa waa habeenka ay berri sagaalka la istaagayo, xalay maqribkiibuu soo bilaabatay Carafa soo bilaabatay oo leylatu Carafa la soo gaaray. Sharcigu marka habeenkaa horeeya, maalintuna way dambaysaa. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Waa salaamaya sheekha. Sheekhow, ragga timaha ma deysan karaan mana sida haweenka oo kale miyay daban karaan? Jasaaka Allahu khayran. Mise wax dambi ayaa kasoo gaaraya arrinkaasi? Diintu maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah, masaladu waxay u noqonaysaa curfiga iyo caadada, goobta la joogo iyo waqtiga la joogo. Nabigu caleyh salaatu wasalaam waa sameeyey timana, timihiisuna way dheeraadeen. Marna ilaa dhagahay joogi jireen, marna hoos bay uga degi jireen. Markay dheeraadaanna ilaa garbaha bay taaban jireen, sida Imaam Muslim saxiixiisiiyo ku warinayaan. Fii Sunan Abi Daawuud waxaan filayaa inuu ahaa sunanka Abu Daawuud iyo keyrkii, in nabigu alay salatu salaam marar qaarkood timihiisu uu kala xidhi jiray oo lahu dafaa'ir iyo khadaa'ir iyo erayadaasay riwaayadka kusoo arooreen saan filaya, haddina xasuustaydu aan waxsi ka noqonin. Falkaa nabigu uu sameynaya calayhi salaatu wasalaam sunanulcaadu ahaa, sunan cibaado ajir la iska siinaya maahayn. Timaha nabigu hadduu mar sii daayay, marna wuu gaabiyey, mararna wuu xiiray. Markii xaj iyo cumro loo xiiray maahane inta kalena xiiristana ajir uma sheegin, sideyntana ajir kuma sheegin, midkoodnana dembi kuma sheegin. Waxaa jira ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlayo, ficilku waa saddex qaybood asal ahaan. Ficil waa jibilli oo Ilaahay baa aadamaha ku abuuray. Waa la seexday, waa la soo toosay, qofku waa neefsaday, qofku waxbuu cunay, qofku waxbuu cabay. Kaasi sunanka kudayashada ma galo. Wixii ka soo haray qaabka saasuu u seexday, qaabkaasuu u seexday, saasuu wax u cunay baa laga hadlaa. Laakiin in wax la cuno nabigaa lagaga dayanaya lama dhaho, in wax la cabana nabigaa lagaga dayanaya, in la seexda nabigaa. Laakiin nabigu midigtuu u seexan jiray, saddex farood buu ku cuni jiray, wax loo bisin bismillaahi buu dhihi jiray, wax looga dayanaya waay. Midna waa sunan caadaad oo dhaqankii dadka ah. Markii Carabta nabig alay slam uu ka dhashay, dadka Carabta dhaqaab bay u labisan jireen, timahooda qaab bay u samaysan jireen, kabaha ay xirtaan qaab buu ahaan jiray. Wixii nabigu uu ka duway ee ka saxay baa la dhihi karaa waa dhaqan khaldanaa. Wixii kale waa hidiya dhaqan, sunanulcaada la yidhahda. Saa darteed nabigu qamiis buu xiran jiray, cimaamad weynna waa xiran jiray sala Allah alay wasalam. Qurayshtii ay dagaalamayeenna qamiis iyo cimaamad weyn bay xidhan jireen. Qamiiska iyo cimaamadda waa la xiran jiray, isku kabaa la xidhan jiray. Waxay ahayd dadku dhaqan bay ahayd. Dhaqankii nabigu ma dhalan rogin. Waxyaabaha qaarkood oo maradii baa hoos loo dheereeyey wuu ka saxay. Maradii meela ayna asturi jirin ha asturtuu yidhi, meele la isqaawin jiray buu yidhi laysma qaawin karo. Marka aadaabtii laga saxay unbaa la ilaalinayaa. Laakiin in qamiis la xidho hadda sunno ajir laga raadiye maaha, way bannaanta. In hadda cimaamad la duubtana sunno ajir laga raadiye maaha.
Inaad nabiga ku dayato inaad jeceshahay, niyada jacaylkaa lagaa ajirsiinaya, laakiin cimaamad duubashadeedu ajir gaara ma laha. Xilligaasi xilliga nabiga caadi bay ahay sal alla alay wasalam in timaha raggu sii daystaan, timuhu ay meel dambe gaaraan, haddii loo baahda qaarkood la dabo oo la xirxiro. Dabitaanka soohitaanka kama hadlayno, ee la kala xirxiro intii la qabto, marbaa dabitaanka intii qayb la isku qabto saa loo wareejiyo baa la xiraa. Taasaa dafaa'ir khadaa'ir la dhihi jiray. Ilaa nabigu alai slam waa kii ragga ku yidhi qofku yuusan tukanin waraasuhu macquusun, isagoo timihiisu gadaal u xiran yihiin yaanu tukanin. Saxaabada qaad ka midana nin tukanayo timuhu xiran intay soo mareen waa ka isagoo tukanaya ka fureen. Markuu dhammaystay soo fiiri, waxba ay soo fiirinin, mid iga khayr badan baa kuwa kaa khayr badan ku samayn jiray. Mise nabiga iga khayr badan baa saxaabadii kaa khayr badan oo tukanaya saa uga furi jiray buu leeyahay, baa samayn jiray, waxba ay soo fiirin, wax fiican baan sameeyey, markaa fiicanna waa lagu samayn jiray. Marka waxaan rabaa inaan idhaa waa sidaas. Haddii curfigu isbedelo, asalku waa ibaaxada iyo jawaaskaas. Hadday timaaddo xaalad isbedela oo ama dad xunxun ay u gaar tahay ama ay dumar u gaar tahay, ma habboon arrintan in la sameeyo. Waayo wixii caadaad iyo curfi ahaa oo masaa'ilka culamadu yidhahaan tagayuru alxukmi axkaami bitagayuri azamaani walmakaan, waqtiga iyo goobta isbedelkeedaa saameynaya. Saas darteed haddii waqtigu intuu isbedelo dumar keliya lagu yaqaano ama dad xunxun keliya lagu yaqaanaay, arrintaa ma wanaagsana. Saa inay u dhacdana wax hadda cusub ma aha. Raggii culimmadii qarnigii shanaad sida Alxaafid Ibn Cabdilbar raximah allahu tacala oo kaleetiyo wuxuu ka sheekeynayaa mas'aladan uu ka sheekeynaya fi Tamhiid, intaan xasuusto Atamhiid Muwataa Maalik markii uu asaaniidiisa iyo macaanidiisa sharxayay, markuu ka sheekeynaya wuxuu ka sheekeeyey axaadiidan uu ka hadlayey nabiga timihiisu garbaha ayay gaari jiray. Wuxuu yihi xilligaasi caaday carabtu ahayd raggu inay timaha sii daystaanna dadka wanaagsanna dhaqan bay ka mid ahayd, dhib ma lahayn. Wuxuu yidhi annagu isa waqtigu joogu ka hadlay, marka waqtigaan joogno dadka ciidanka ah ee furimaha ka yimaada baa timaha dheer lagu yaqaanaa iyo dadaan fiicfiicnayn oo magaalada jooga. Dadkii wanaagsanaa iyo saalixiintii iyo culimmadii timasiidaysigii dheeraa way iska daayeenoo inay timihii iska gaabiyaan baa dhaqan iyo astaan lagu yaqaano noqotay. Wuxuu yidhi mar waliba waqtiga goobta la joogana muuqaalka dadka wanaagsan lagu yaqaano baa ku dayasho mudan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wasalaam. Ayaa sheekh iyo bahda TV-ga aynu ka qaadnay. Shaarubta ma bannaan tahay in aan markaasi sii daayo ama aan la baxo? Jazaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, shaarubta la bixitaankeedu qofku inuu shaaruba yeeshaay dhib ma laha, oo waa timo Ilaahay meeshan ku beeray. Mar walbana qadarkeeda in la ilaaliyo bay u baahan tahay. Shaarubtu waxyaabaha nabigu amray calayhi salaatu wasalaam in la gaabiyo ama la xiiray ka mid tahay. Uxfu shawaariba iyo anhiku shawaariba markuu yidhi gaabiya, culimmadu waxay isku qabteen ma maqas in lagu gaabiyaa fiican mise makiinad in lagu xiraa fiican. Laakiin sii deynta wuxuu ku tilmaamay ahlu kitaabka khilaafa buu yidhi. Marka riwaayad qaarkood majuusta khilaafa buu leeyahay, waayo iyagaa garhkana xiira shaarubahana sii daaya. Shaarubada nabiga alay slam waxay ka mid yihiin waxyaabaha sunanulfitra in la gaabiya la isfaray, sida tima hoose la ysaga xirayo, cidyahana la ysaga gurayo, shaarubadana la gaabiyo. Sunanulfitra ay ka mid yihiin xadiidkii nabigana sal ly slam, khamsun min alfitrata wuu qasu shaarib, shaarubada marka la gaabiyo. Gaabintu waxay yidhahdeen culimmadu ugu fiican ee salafkiiyo laga dhaxlay waa bishinta in lagu jaangooyo, oona ka dheeraanin. Waayo bishinta hadday soo dheeraato dee biyahana ha kula cabto, raashinkana ha kula cunto. Waay markaad biyo cab tiraadana biyihii dalaqa dhahda, markaad raashin qaada tiraadana iyadoo bishinta soo dhaaftay dee raashinkii aad muudsanaysa ha kula muudsata. Waay timahuna markay shaarub noqdaan dee ay xoogeystaan, qashinka iyo wasakh badan bay qabtaan, dabayshii bay qabanayaan, qashinkii bay qabanayaan. Qofkuna xaalado kala duwan buu marayaa, mar baad hindhisaysaa, marka baa hargab kugu dhacayaa, wixii awsaakhdii way qabsanaysaa. Hadday halkaa kore joogtay laba garaye, hadday bishinta u soo dhaadhacday inaad cunto soo maha, wixii wasakhdii iyo dabayshii iyo boodhka inaad la qabsado jeermiska ah, waa iyada lafteeda waxaan is leeyahay arrin wanaagsan maaha. Saa darteed in bishinta lagu jaangooyo. Lidaalika Cumar radi allahu canhu ardaa waxaa laga wariyaa in marna xadiidka nabiga laga dhigay alay slam khilaaf baa ka jira sugnaantiisa, in ragga tifashaarbada dheer markuu arko uu qaar ahaan intan afka qaybtiisa koraa uu maqas kaga jari jiray, ul intuu caday qaato oo saa yidhaahdo ku jaangooyo inuu ka jari jiray. Marka shaarubtu way jiri kartaa waana la yeelan karaa.
Dheeraynta faraha badan ee sunnada nabiga ma alai slam. Sababna xadiidka Anas ibni Maalik wuxuu u waqtiyeeyey timaha shaarubada iyo hoos iyo cidyaha inayna qofka muslimka nadaafadiisa iyo wanaaggu inayna 40 beri la dhaafin jaritaankooda iyo gaabintooda. Sidaa weeye sunnadu, billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa sheekheena. Sheekho, marka aan tukanaya haddii aan indhaha isu qabto si raaxale ayaan dareemaya, laakiin waxaan arkay meel dhehaysa Yuhuudda ayaa isu qabata idinkale khilaafa oo ha ku dayin oo indhaha kala fura. Marka haddii aan kala furana waxaan ka warwara ayuu yiri inuu shaydaan iwaswaasiyo. Marka arrinkaas ayaan ku wareeray, maxaan sameeyaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah Cabdiqadir, sida asalka ee sunnada indhuhu inay kala furnaadaan wey. Nabigeena alay slam indhihiisu way kala furnaan jireen, saxaabadan indhahooda way furnaan jireen. Sidaa sida asalkaa wey. Salaada maqsuudkeeda gaayadeeda ahna ugu wanaagsan ee hadafkuna khushuucda waay, aladiina fii salaatihim khaashicuun Ilaahay ku ammaanay. Saas darteed haddii laakiin ay dhacdo qofku in khushuucdii ay u fiican tahay in isku qabadku waxay ku xiran tahay hadba gaayada iyo midhaha ay xaqiijinayaan isku qabadku. Haddii dhuuxa salaadu khushuucda ahayd, mararka qaarkood sawiraa hortaada ka muuqanaya, mararka qaarkood meeshaad ku tukanayso iska furantaho dad baa marmaraya, mararka qaarkood qofku waxaa laga yaabaa in isku qabadkan ay u khushuuc badan tahay, markaasoo kale way bannaan tahay. Intaan garanayana fuqahada jamhuurteedu sidaasay qabaan hadday u khushuuc badan tahay, ama shaaficiyada ha noqdaan mararka kale ha noqdaane. Waxaan xasuustaa Alciz ibn Cabdisalaam baa ragga aada uga hadlay ugu horreeyey ka mid ahaa markuu maqaasida ka hadlayay qawaacidda kubrada, uu ku leeyahay waxay ku xiran tahay hadba sida khushuucda salaada u fiican. Sida qofkan oo kaleeto haddee khushuucda salaadiisi iyo qalbigiisi xaadirkiisu in isku qabadku u fiican yahay wuu isku qaban karaa. Waxaa odhanaya waa camal yahuudna intaan garanayo wax sugan oo salla ma aha. Wabillahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waan salaamayaa adiga iyo sheekha. Waanu kaa qaadnay. Waxaa jira sheekho, credit cardkan yar ayaa haystaa oo ilaa iyo 45 maalmood wixii ka badanna lacag ayay ku saarayaan. Marka ilama gaarto intaasoo 45 maalmood gudahood ayaan isticmaalaa, lacag ayaana kala soo baxay, kadibna ganacsi ayaan geliyey. Wixii faa'iido ah ee ka soo baxa arrinkaasi xaaraan miyay noqonaysaa mise waa xalaal? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, maya, xalaal xaaraan maaha, xalaal weeye. Laba arrimood markaan tilmaamo, heshiisyadan ama credit card ha noqdo iyo Master Card iyo Visa card iyo wixii la dhiha yidhahdo, ama yaanu noqonin heshiisyadan wax lagu iibsanaye alaab lala gelaya ha noqoto, waxaa isku wada xukun ah dhammaan heshiisyada qaba uu qofku deyn ku qaadanayo loona qabanayo muddo, hadduu ku bixin waayo ay interest iyo ziyaada iyo ribo fuulayso, ama ha noqdo mid waraaq lagu saxiixay ama mid kaadh lagu qaatay ha noqoto, isku wada xukun waaye. Midna waa heshiiska mabda ahaan gelitaankiisaasi asal ahaan ma bannaano, wixii daruuraad ay keenaan waa baabkooda. Inaad gashay heshiis intaa kadib hadday saa dhahda macsiyaan samaynaya oo ribaan bixinaya iyo dembigaasaan galayaa la yidhaahdaa ma bannaano. Heshiiskaas inuusan bannaanayn iyo qofku inuu ku dambaabiyo inay daruuro u bannaysay waa mas'alo. Xoolihii qofku uu qaatay ee ganacsi xalaala uu geliyey ee deynka uu ku qaatayna, haddii deyn lagu yeeshay dimada qoortiisaa lagu yeeshay, xoolaha cayntooda maaha. Wixii ganacsiga uu geliyaay waa xalaal. Xataa hadduu qofku intuu tago bangi deyn ka qaato, su'aal aad u soo noqnoqda, gaari gato, guri ku gato, alaab guri ku gato, ribuu galay, wuu dambaabay, xaaraan buu ku dhacay. Xoolihii markay gacantiisa soo galeen dayn qoortiisa saaran bay noqdeene, xaaraantu caynta maalka iyo lacagtaa lafaheeda xaaraantu maaha. Guriguu geliyay isagaa yeelanaya iyo gaadhiguu ku gatay iyo alaabtii. Waxa xaaraamta ka ah hadda lacagtii lafihii inuu celiyana waa waajib oo xaqdada uu soo qaatay wey. Qadarka xaaraanta inuu bixiyo ay tahay, hadduu awooday inuu diido ay tahay, waa qadarka ribada ee zaa'idka ee dheeraadka ah. Laakiin lafihii laa tadlimuuna walaa tudlamuuna waay. Haddii uu ganacsi xalaala geliyeyna waxaan uu bixinayaa xaaraama, wuxuu sameeyeyna dembi buu ku galay, laakiin ganacsiga xalaashahay xaaraan ma aha, gurigii uu milkiyeyna xaaraan ma aha, gaarigii iyo alaabtii uu milkiyeyna xaaraan ma aha. Tanna min hada albaabi wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Marka hore waan salaamayaa bahda Somali Cable iyo sheekha si gaar ah.
Sheekhu, waxaan rabaa inaan bal sheekha aan ku weydiiyo maxaa xukunka tawasulka uu yahay iyo xadiiskii sheegaya in Cumar uu ku tawasulay Cabaas bin Cabdulmudalib. Jasaaka Allahu khayra, mahadsanid.
Alxamdulilah. Masalada tawasul waa erey duuduubano dhowr macno yeelan kara, ama carabiga mujmalka lagu yidhaahdo wey. Macaanida uu yeelan karo in bannaan iyo inaan bannaanaynba way isugu jirtaa loo isticmaalo. Waa la tawasulay marka la yidhaahdo, qofku isaga wax wanaagsanoo uu sameeyey oo camal saalixoo horey u sameeyey, isagoo dhibaato haysata Ilaahay wuu ku baryi karaa. Ilaahay aan dartiisaa u sameeyey, Ilahu dartaaban saa u sameeyey, Ilahu dartiisaa u sameeyey wuu dhihi karaa. Saddexdii nin xadiidkii dheeraa ee dhagaxu ku soo dumayba iyagoo god habeen barye, habeen bay meel jiif ka dayeen iyagoo safara, dhagax weyn baa ku soo dumay, ridii ka xidhay. Waa ka mid Ilaahay ku baryay waalidkii baarinimadii u sameeyey, midna xaalad gogol dhaaf iyo zino oo soo marto muddo uu raadinay Ilaahay dartii uga tegey, waa ka Ilaahay ku baryey. Nina nin u shaqaynayay oo iskaga tegay oo wixii u ilaaliyey oo xoolo badan noqdeen oo isku wareejiyey. Mid walba waa ku Ilaah wadan dartaa sidaa u sameeyey, maanta dhibka naga qaad. Camal saalixood soo samaysay iyo khayr iyo wanaagaad soo samaysay Ilahay inaad ku barida tawasulkay soo gashaa. Tawasul bilcamali saalixi baa la yidhahdaa. Waxaa tawasulka soo gala Ilaahay asmaadiisa inaad ku barido, oo walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu bihaa, ku barya Ilaahaygii sidan ahayo, Ilaahay qaadirka ahayo, Ilaahay raxiimka ahayo, Ilaahay ghafuurka ahayo. Markaad ku baryayso waxay horudhac iyo ku bari u tahay wixii aad Ilaahay ka doonaysay intaadan gaarin. Midna camalka saalixa Ilaahay dartaa u sameeyo baad ku bariday, midna Ilaahaygii ammaantaa lahaa, dembiga dhaafi jiray, cafiga badnaa, awoodda badnaa, dambi naxariista badnaa aad ku bariday. Iyadana ereyga tawasul bay soo gelaysaa, iyadana labadaba sharcigu waa ogolyahay. Waxaa saddexaad oo soo gelaya tawasulka qof nool ood khayr tuhmayso, khayr iyo taaca iyo Ilaahay u dhowaansho, Ilaahay ii bari inaad dhahdo. Niyo adaan tuhunsanahay in lagugu jira, Soomaalida say dhahaan, adigaan khayr ku malaynayaa, Ilaahay ii bari, dembi dhaaf ii weydii, khayr ii weydii, dhibkaa inuga qaada ii weydiina. Waa sida nabiga loogu iman jiray sal ly salam. Rasuulka Ilaahay, abaar baa dhacday, roob la'aan baa nagu dhacday, xoolihii waa baaba'een, carruurtii beerihii way baaba'een, fasducullaaha yusqina, Ilaahay noo bari hana waraabiya. Markaasuu Ilaahay baryayoo la waraabinayay. Saasoo kaleeto nabiga maxaa saa loogu imanay sal salam? Inuu ummaddan inuu khayr badnaa, ilaagtiisa raalli u ka ahaa. Sidaasna atawasul biducaai asaalixiina baa la yidhahdaa, laakiin waa qof saalix oo ku baryi kara. Waxaa ka afraadoo tawasulka soo gala tawajuh biljaah waxaa la yidhahdo. Ilaahu hebel wejigiisaan kugu weydiisanayaa, hebel maadan dirsan, camal saalix oo kalena maadan sheegin, Ilaahay asmadiisana maadan sheegin, hebel wejiga iyo sharafta uu agtaada ka leeyahaan anigu kugu weydiisanayaa wey. Tawasul biljaah baa la yidhahdaa. Kani bidca wey, ma banaana. Marka ereyga haddii la duuduubo tawasul la yidhaahdo, dee wixii oo dhan baa soo gelaya. Ma dhihi karra tawasulku waa bannaan yahay iyo tawasulku waa xaaraan, midna ma dhihi karra. Waxaan leenahay tawasul maxaad uga jeedaa, noocee? Haddaad bil asmaallaahi alxusnaa u jeegta, haa, Ilahay baan amray. Biducaai saalixiina alaxyaa, dad nool oo wanaagsan Ilahay ku barya haddii la yidhahdo, nabigaaba lagu bari jiray, Ilahay noo bari la dhihi jiray sal slam. Camal saalix horood samaysa hadday tahay, haa. Hadday tahay qofka Ilaahu jaaha agtaada uu ka leeyahay iyo sharafta uu ka leeyahay baan kugu baryaa, bidca way, xaaraan, ma banaano. Haddaba tii Cumar uu sameeyey maxay ahayd? Qof nool ood khayr filayso ii ducee bay ahayd. Walidaalika Cumar markuu radi Allahu canhu ardaahu yiri, abaar bay ahayd, roblaan baa dhacday. Xilliga nabigana roblaan way dhacday. Waa kii soo khudbada mimbarka saaran nin soo galay, rasuulka Ilaahayow, xoolihii waa baaba'een oo beerihii waa baaba'een oo dadkii waa baaba'een, roob la'aan baa nasi, Ilaahay noo bari buu yidhi. Meel qof ma isdhaqaajin kara waa lalayahay. Nabigu gacmuhu kor u taagay, Ilaahay buu bariyey. Hal samadana hal daruura ma lahayn. Markiibay daruura ay soo doonteen, khudbadan laga bixin baa roob baa ku qabtay, 7 maalmood buu hayay. Jumcadii kale ninkii nin eeg baa soo galay, rasuulka Ilaahay adduunku waa halaagsamay yidhi, jidadkii way go'een, xoolihii way baaba'een, Ilaahay noo bari, roobkaa naga joojiye. Marka nabigaa markay abaari timaado, roob la'aani dhacdo, Ilaahay noo bari la dhihi jiray. Xilligii Cumar abaar baa dhacday, roob la'aan baa dhacday, aad loo rafaaday. Cabaas buu yeedhay marka, markaasuu Ilaahayow, Cumar baa hadlaya, Ilaahayow nabigaagii baan kugu baryi jiray markii uu noolaa, haddana adeerkii baan kugu baryaynaaye waraabi. Markaasuu Cabaas soo qabtay, ducee buu yidhi.
Cabaas sida Xaafid Ibnu Xajar uu sheegayay iyo waxay yidhaahdaan, wuxuu yidhi Ilaahay oo balaayo ma jirto aan dembi keenin, balaayadaasna lama qaada toobad la'aan. Dadkiina aniga bay maanta ay soo hormariyeen halkaa nabiga ka jooga sal slam darti, nabiga adeerkii xigtadii yahay bay iigu soo riixeen booskano ay keeneen. Ilaahayow gacmaha yagii waa kuwa anagoo dambaabnay, annagiyo toobad keenina waana kan, ilahu roobna sii. Ilahay roobka uu siiyey. Marka waxay la mid tahay tii nabiga lalahaa Ilaahay noo bari. Cabaas wuxuu marka Cumar wuxuu tilmaamayay Ilahu markii abaar nagu dhacday nabigu noolaa, nabigaan dhihi jiray Ilaahay noo bari. Haddoo nabigii dhintay maxay u dhihi waayeen bijaahi nabiyika, wa ilaah wejiga nabigaan ku weydiisanayna ma dhihin. Haddana wuxuu yidhi adeerkii baa joogo aanu roob kaaga rabnaa, isagiina wuxuu yidhi noo duceede. Qofka khayr lagu filayo. Wuxuu kaloo rabay Cumar ahlubeytka nabiga sal ly salam qiimaha iyo darajada ay agtooda ka leeyihiin inuu muslimiinta baro. Markii aad loo baahan yahay aad wax loo xasuustaa. Sidaasay ahayd tii Cumar ee jaah ma ahayn. Jaah hadday tahay Cabaas looma baahdeenba, nabigaa lagu weydiisan lahaa sal ly slam, jaaha nabiga la dhihi lahaa. Taa weeye ta khaldan. Marka tawasulku jaah hadduu yahayna waa bidca wey. Haddii ay tahay ducada dadka saalixiinta iyo camal saalix iyo asmaada ilaahayna waa midda mashruuc ee bannaan ee wanaagsan wey. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa sheekha. Salaan kadib, waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, sheekhow, kasama wax la yiraahdo ma banaan tahay? Waxaan ka wadaa, waxaa jira wadamada aynu ku noolnahay ee qurbaha dadka shaqeeya lacag yar ayay dhiibaan, haddii ay ka dhammaato mise shaqada uu ka tago amaba laga eriyo, hal sano oo buuxda xaq ah ayuu leeyahay, bil walba oo ka mid ahna lacagtaasi ayaa la siinayaa ilaa iyo sanad. Marka arrinkaasi ayaan rabay bal inaan ogaado inuu bannaan yahay. Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, su-aashan marar badan bay nagu soo noqnoqotay. Arrintaa way bannaan tahay. Sanduuqa shaqaalaha ee shirkadaha dowlad waxaan andimo iyo nidaamyo dowladuhu ay ku qasbeen weeye dadka shaqaalaha xuquuqdooda si loo ilaaliyo, danahoodana loo ilaaliyo. Dadka daryeelkooda iyo tixgelintoodana waa mas-uuliyad dowladeed, dowladaha ay hoos joogaan saaran. Sharikaduhu intay u sheegaan dadka inay ku shaqaaleeyaan inta dhabtee lagu shaqaaleeya ma aha. Lacagta lagu shaqaaleynayo qayb dowladda u go-aysa, qayb hay-ada kaleoo dowladda ku dhacayo qofkani uu mudanayo, iyo inta isaga la siinayo oo isku duuduuba buu dowladda agteeda qiimaha shaqada ku jooga. Intaasi markay meel dhigta shirkaddu bay waxay u sheegay isaga intay siin lahayd. Dadku markay shaqo beelaan haddaba sanduuqa iyagoo dhan wax laga qaadee lagu ridayo, qofkii shaqo beelana la siinaya dhibaato ma laha, ama caafimaad ha noqoto ama shaqo ha noqotee, wixii danta guud dowladda ay u maamulayso, hay-adahana maamulka dowladda maamusho iska laho. Lacagtaa u go'day sanduuq bay ku dhacaysaa dowladdu ay maamusho, sanduuqaasaana hadhow laga siinaya markuu caddaynta meeshuu ka shaqaynayay lacagtii ka goday iyo meeshuu nambarka kaga jiro kadib waan gashan yahay baa la arkaya. Dhibaato ma laga banaantay. Billahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Waxaan salaamayaa marka hore sheekhay daadiyaha barnaamijkeenu kaa qaadnay. Su-aasheedana waxa ay tahay, sheekhow, nafteyda ayaan sheekaysataa oo waxyaaba aan raali ka ahayn, yacni wixii ma rabo marka ay igu soo dhacaanna waan ka xumaadaa. Arrinkaasi sabab u noqon kartaa inaan cadaab ku muteysto? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, maya, haddii aadan ku hadlin ama aadan falsamayn. Nabigeena sal alay slam waxaa ka sugan in Allaha tajaawaza can ummatii maa xadatat bihi anfusaha maa lam tatakalam aw tacmal. Haddaynan afkana ka soo bixin, fal ahaana aadan u samaynin, wixii naftaada kusoo noqnoqdee ku wareegaayey waxba lagu qaban maayo. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Wasalaam yaa sheekhay daadiyaha barnaamijka. Sheekhow, waxaan nahay agoon, laba guri ayaan leenahay. Marka labadaas guri waan karaynaa. Marka lacagta kasoo baxda bil kasta meel ayaa la dhigaa, haddana uma baahnin oo lacago kale ayaan haysanaa. Marka lacagtaasi maadaama ay agoon leedahay ma ka baxaysaa sako? Haddii ay ka baxaysana sidee loo xisaabinayaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, haa, zaka way ka baxaysaa, waa lagu yeelanaya cala asaxiix, oo ah agoontiiyo dadka waalan iyo sabiga iyo xoolahooda zaka way ku waajibtaa qowlka jamhuurta raxmatullahi calayhim jamiican. Waxaa loo xisaabinayaa xoolahaasi markay ururayeen horey bilowdeen, marba inbaa ku darmata sida ka muuqata. Markii ay gaaraan wax 85 garaam oo dahaba qiimihii goyn kara, markaasuu sanad u bilaabanayaa. Markay 12 bilood ka soo wareegtana haddana waa la xisaabaya waxay kusoo kordhay iyo lafihiiba. Intaas baa 2.5% la bixinaya, 2.5%, 2.5% baa lagu dhufanayaa. Inta ay noqoto baa zaka loo bixinaya oo dadka mudan la siinayo. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Su-aasha ugu dambeysa toddobaadkan ayaa waxay tahay: assalaamu calaykum Sheekh Maxamuud Shibli, waa salaamaya. Salaan kadib, xanuunka TB-da qofka qaba oo daawo isticmaalaya ma soomi karaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, anigu dee xanuunka TB-da ee daawadu isticmaalaya ma ku soomi karaa, masala dhakhtar ka jawaabi kara wey horta. Laakiin waxaanu dhihi karaa qofka xanuunsan inuu afuro waa loo baahan yahay, waa loo baneeyey. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin facidatu min ayaamin ukhar. Waa xanuun uu la afuri karaa maadaama uu daawo u qaadanaya xanuunkii. Hadduu berri ka roonaadana wuu qadaynayaa. Hadday daawadan cimrigaa ha ku furta ku noqotana markaasuu fidye bixinaya, laakiin afuraad wuu afuri karaa, afuraad wuu afuri karaa qofka hadduu xanuunsan yahay oo dawo qaadanayo, uusan dawada inta uu soomayan uusan ka maarmi karin, ama xanuunkiibaa kusii badanaya ama kusii daba dheeraanaya, ama uusan xanuun laba adkeysan karin, intaba dawadiisuu qaadanaya wuuna afuraya, maradkii bay soo galaysaa. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaa toddobaadkan barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable si gaar ah stuudiyiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa gacan ka geystay Dr. Cali Macow. Dhanka kaamirada barnaamijka intuu soconayay waxaana iga qaabeynaya Cali Maxamed Abuukar. Sidoo kale farsamada waxaa iska kaashaday Naasir iyo Cabdulaahi Axmed Cali. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli halkan nagala soo qayb galay kana soo gudbiyey dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirteen. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanka barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shibli iyo Somali Cable. Intaan dib u kulmi doono toddobaadka ina soo aadan hadduu Eeb ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.